Itoobiya iyo Soomaaliya wadahadaladii badda ee Turki, Itoobiya waa laga guulaystay. Xasan Sheekh siyaasad cajiiba buu la yimid, garo allay leedahay. Itoobiya laba qodob miiska loo saaro waxaa la yidhi: ma adinkaa dooranayo mase annagaa idiin doorayn? Annagu waxa idiinma diidanin. Xasanna afkiisuba ka sheega mugta, madax bannaanid maad ku xadgudbaysiin mase laba wadanaan noqonaynaa, maba idila hadlaynaba. Sideedaba Turkidii dhadhaxaadka waday adduunka horta Maraykanaa loo gooyi jiray. Maraykan hadda waa laga dulqaaday, Turkiya gogasha dhigay. Labada wafdi laba meelay kala degaan, soo maa? Fariimaa loo kala gudbinaya intaan meesha la imaan. Soomaaliya laba qodob basay miiska saarteen, waa Fiqi. Waxaa la yidhi: ma madax bannaanna mase ma madax bannaanin? Waa qodob. Annaga maa u dooranayno, u doorayno waxayna, mase ayagaa waxayna naga dooranayo? Intaan meesha la tegin waxaa la istusay Lughaya maa la yidhaah, maxaa danaho nugu jiro? Sow annaga dantaynu kuma jirto Hobyo? Haa, halkaas markay marayso Itoobiya hal bil oo muddo ahay qaateen, hal bil oo muddo ahay qaateen. Dekedna Xasan ma diidano, badna ma diidano. Waxaa la isku raacay in la siiyo Hobyo ay dhisaan, laamina ay saaraan ilaa Itoobiya galo. Deni naftirkiisa xisaaba isku dhufta, maxaa faa'iidaha ku jiro? Xaba kuma jirto. Aan mucaarad bilaawno, mucaaradnimo kow iska walaaqda huliisa. Awalba Xasan wax ma diidanayn, laakiin wuxuu diidanaa juqjuqayska iyo madaxweyne goboleed lala hadla iyo meel fogowna asugu xukuminoo mataqaanaa. Xasan waa iska ninkii lacag siyaa leh ayna wax ka soo gelayno, waxay khasnad Hargeysa ku dhici, laakiin Itoobiya waxba looma diidanayn. Waxa kale oo shuruudda saddexaada, bil kadib markay dowladooda la soo tashtaan wafdiga Itoobiya in bad la siina, laakiin badda la weydiista Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya oon la warwareegin loo yimaado. Sharuud kale haddana ku xiranoo saddexaad oo bil kadib laga wada hadli doono waxaa weeye diyaarad aan Muqdisho marin inaysan Soomaaliya meel ka mida ka degi karin. Dini haddii caloosha laga qabto Imaaraadka u socdo, Muqdishoa maraysaa. Muuse Biixi haddii il laga qabtoo lasoo qalaayo, Muqdisho maraa. Lafta Gareen Muqdisho, Cali Jayte Muqdisho, Qoorqoor Muqdisho. Qofaa Muqdisho marin oo dhoofaa ma jirto. Garwe kama digi kartid, Hargeysa kama digi kartid. Filinkaasna waa lasoo xiraa. Sheekadii marka aheeday Farmaajo aheed, biyaha beerta lagama dhex dhumiyee, keligii intuu biyaha soo wada xagga laga xiraa oo kale. Itoobiya marka qorshahaasaa loo degay in ayada dhanba layska muusoo la yidhaahdo qushumaanka docka faruurka diyaarad Addis Ababa ka timid oo gobol Soomaaliya ku degaysa joojiya. Nin madaxweyne gobol oo fallaaga oo mataqaanay meel walxa idin siina dhahaa joojiya. Addis Ababa Muqdisho aanu wada hadalno, dowladda Itoobiya ta Soomaaliya aan wada hadalno. Badle ma rabtiino, meel alla meeshaa rabta ka dhisan, laakiin anaa ku tusaayo. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Xaaladdu waa mid degan, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Share iyo like dhac ku sii, YouTube-ka subscribe dheh, page-ka follow soo dheh, videogana like saar. Howlaha Itoobiya iyo in la siiyey badda la yiraahdo meesha la yiraahdo Hobyo ku taalo, meeshaan Hobyo Galmudug, iyo heshiiskii Ankara ee bil kadib laysku soo noqonayo. Xasan inuuna bad diidanayn, laakiin uu diidanaa in lala hadlo nin fallaagaha Soomaaliya qaybinaya, waxyaalaha la mid a. Qodobka labaad, Xasan maanta waa guuray, Shabeellada Dhexe u degay. Janaalka Riira wax badan oo lahaa Xasan oo Soomaali u kaadiya reerkaada keen, bustihiisuu qaatay. Marka nabad sugiddiina Hiiraani u guurtay, madaxweynihina Shabeellada Dhexe u guuray. Halkaas markay marayso waa waxa loo baahan yahay. Markay isa soo hagaajiyaan nimankan, markaasay Soomaali u tegi karaan, markaasay Itoobiya bad ka kiraysan karaan, markaasay adduunka la jaan qaadi karaan. Laakiin nin gurigiisu dayacan yahay wax lagama dhegaysto. Marka Sanbaloolshe waa kii Hiiraan gogasha dhigtay oo reerkiisa isku keenay. Xasanna waxaa la yidhi: bal adiguna bax, gogasha reerkaada dhigo, Cadaaliya War Shiikh dhigo, reerkaadii keen, kadib aan Soomaali raadino. Waa af la fahmi karo. Madaxweynuhu markii warkii ra-iisul wasaare uu sheego ahay tartiib tartiiba usoo noolaanayna, Xasan siyaasaduu fahmay. Waxaa laga soo bilaabay ninka shir jaraa'id qabtay in ergey la siiyo, kii baarlamaanka ka dhex fiirtamay ina wax taqaanay la yidhaahdo waa gurigaaba lagu dhisaa, iska seexa, qabowga ka xaro. Itoobiya oo mataqaanay wadankii qaybinayso, meel walba ciidan geynaysa la yidhaha badle muu qaylinaysido, aniga leeba ku siinaya qalinka ku jid, aan wada noolaano. Waxa waa xaafadihii khawariijta laga kari waa gogasha aan dhigano. Xasan marka hadda siyaasadda wuu fahmay. Siyaasadda inuu fahmo Soomaaliya danteedoo dhanaa ku jirto. In qofka uu siyaasadda fahmo, meesha ka qalloocan reerkaada gogasha dhex dhigo, Soomaali ku soo dar, Itoobiya iska celi, biyaha gadaal ka xir, beerta dhexdeeda biyaha lagama dhumi karo. Awalba marka bad la diidanaa ma jirin, Itoobiya la nacbaayna ma jirin.
Masaajidka nalooga fadwanayo cadowgayna number one. Marka khawaariijtoo number one laga soo taga, number two waa Itoobiyana lahaa. Aniga la ii weydiistaan lacagta aan qaatoon saxiixa eed. Meeshaan waxba laiskuma diidan, cidis diidan ma jirto, dagaal ma jiro. Khayra Jabaan matabaana laga celiyey, waa is hortaagnay. Etoobiya waa ku duulaynaa, walaa cadowgayna waayin. Waxay ku soo dhammaatay, ilma adeerayaalow, door doorashada naga dhaafa ee annagu aan idiin doorno, hubyaan idin siinaynaa, dhista xilli kasta soo dhowaada, saxiixa annagu aan yeelano. Meeshaan waxaa waaye lacag lama cafiyo, lacag waa qaadasho, qadiyadna ma jirto. Anigu marka qodobadii anfaca waxaa ka mid a intii Amxaaradan ay waddankii qolaba mar la heshii lahayd, haddaynaba na dhaafayn in hal meel lagala heshiiyo, wax laisku ogaado, adduunkuna ogaado. Horta waa qodob fiican, waa soo dhaweeyey, madaxweynahan waa ku taageersana. Qodobka labaad, madaxweynihii reerkiisii hore gadaal diido jiday jaadiidka oo khawaarij raacayaasha ahay inuu gogasha dhex dhigto oo Soomaali kusoo daro, ayagoo islaanoo tintooda dhinac u xiiranto uu keeno, waa qodobka ugu fiican. Ayadoona madaxweynihii ma kaftami karo, kaftankii baa laga xiray. Madaxweynihii hadduu meel fadhi ku dirira taga ama su'aalo la weydiinayo, dadkii Galcad iyo Nuurrigood iyo Ceeldheeray miiskii u saaran boogay noqotay. Waa ogeedeen shirkii su'aalo weydiinta ee Muqdisho, wariyihii u horreysay su'aasha weydiiy waxay ahayd: "Madaxweyne, Ceeldheeraad ka soo jeedaa, maa xal ka keentid?" "Maya, Jalalaqsiyaan ka soo jeedaa," jawaabdii noqotay. Meeshaas marka yaroo luuq ah oo wiilashii Soomaaliyeed iyo hubkii Soomaaliyeed ku maqan yahay, madaxweynuhu inuu xal ka keeno maantay waa mid aanan qofku mucaaradi karaa uusan jirin, sababtoo ah madaxweynihii halkii degaanu ka soo jeetay dadkii khawaariijta raacaana laga kari la'aya, meelihii kale waa xur. Intaasna marka inuu xal ka keeno oo timihii uu Dhuusamareeb ku daysan jira oo Shabeellada Dhexe kusoo dhex daysto, odayaalihiisa uu u yeero, dhinacaas inuu naga soo xiro cadowgan waa khawaariija Etoobiya, dowlad la aqoonsan yaho argagixisa inuu meel deganoo lala heshiin karo oo qalin wax lagula saxiixan karo waay. Waa arrin iyaduna aanan ilduuf hayn. Maama oraadii janaalkan yaa la ilooban. Anu hore waxaan yidhi Xasan, khawaariij hadday lacag siisa xataa waddanku ku wareeji lahaa. Hadda oo Etoobiya waa cadowgayna, masaajidka dhexdiisa waaw qaqaqaqaqaq waxay kusoo dhammaatay Hobyo qaadee faragelinta iga dhaaf, raggeedu waa la kala shaqaysto. Laakiin nimayo Amxaaradan waxaa roon inay faraha naga qaadaan. Anu waa qabaa waxaanu hadday soo dhoobtaan meesha xaa la samayna, laakiin waxaa roon in aan laga yeelin jidka Hobyaha Etoobiya isku xiri doono, annagaa ilaalinayna, yaan laga yeelin oon degaan laga dhigin nimanka. Waxaa dekadda ha dhisaan, lacagtooda ha ku dhisaan, percentage-kana hala kala qaybsado, adduunkiisu ka jiraa. Laakiin waxa ha loo geeyo. Hadday rabaan darawaliin sacbooley way soo dirsan karaan, laakiin waxaan 100 milyan waa anaguna 20 milyanana waxa waye biyo kaa badan waa ku qaadan. Wixii haddii xaafadihii soo degaan ay dadkii soo kor degaanna waa problem. Dowladda Soomaaliya marka waxaan ku boorinaa heshiiska inay aad u adkayso oo qodobo badan lagu xiro. Haddii la yidhaha Itoobiyaanku meesha ha soo dego, ciidamadooda jidka ha lasoo dhoobo, ilaa dekadda xeryaha ka samaystaan, ciidankooda badda ha la keeno. Wixii waa Afrikaan aqli badan male, hadhow ku qabso ku qadi mayside. Waxaad yaa laysku dilaa maalinaad ka shallaynay. Marka maalin waxaad jiri doonto, jiilka dambeba ha noqotee, waxaad shalay dhiibtay laysku dilaayo oo waxaadii lagula leh. Waxaa laga yaabaa canuga Etoobiyaana markuu meesha ku dhasho oo weynaado, sida kuwa hadda guryaha Muqdisho annagaa la dhahaa oo kale oo qaxii yimid oo kale. Qofka hadduu meesha ku weynaado lagama kara. Hadda dabdamiska iyo maaragtay Habargidir iska mudaharaadayso oo anukaa la dhehayso oo laleeyahay malihidiine dowladdaa leh oo la kari la'yaho u indhacad. Itoobiyaanku berri saasuu noqonaa 30 sano markuu joogo. Canuga Itoobiyaanka meesha ku dhashay wax kale ma yaqaanin, sidii Habargidirta Xamar guryaha laga raraayoo kale ay berri noqonaan. Ku qiyaas qaado Habargidir indhacadayni oo qaylini oo la kari la'yahay oo guryaha annagaa la leh oo baalo la gelina oo boolis loo keena oo laysku dhaarana ma arkino, ayagu ma leh. Sida Etoobiyaankaana shalay la keenay meesha waa la soo dejiyey, maantana ka guura waa diidan yihiin heshiiska. Marka bidaar sabiqay kugu gashaa la yidhi, heshiiskaas maalin laga shalaaya way jirtaa, laakiin aan iskaga sii qaadqaadano. Laakiin maalin laga shalaayna waxay ku imaan kartaa nimanka degaan ahaan markii meesha laga ilaaliyo, joogita aan ahaana laga ilaaliyo oo ganacsi ahaan loo bedelo oo laga dhigo walax oon dekadda ka shaqayna oo kale oo xafiisyada dekadda oo kale jooga, meelay wax ka soo degaan iyo waxaas wax qorqoro oo wixii soo galay, maadaama shaar lagu yahay isha ku haayo koox injineere ah, waxyaalahaas ganacsato bes. Laakiin haddii Amxaarka degaan loo ogolaado oo ciidan loo ogolaado, hadhow dabdamiskoo kale guur guuri maa ku noqo, dhagax ku noqo maa. Cayaartu waa laba qolo meel wada degan oo isku dagaashay kusoo dhammaanaysa, hana laga ilaaliya. Xasan siyaasadda hadda waa fahmay. Marka Xasan Sheekh qariska tuurnimadiisii iyo fadwadiisii beenta ahayd markaan soo afjarno nir ninkaan masaajidka beenuu ka sheegaa, hadda xoogaa dhinaca runta usoo jeestay. Masaajidkii jimcadii iyo beentii hadda wuu joojiyey.
Inuu reerkiisa dhex dego, tintooda dhinac usoo xiiro, Itoobiyaanka yidhahda badda anaa idin siina, iska dhaafa. Wixii khayr Jabaankii waxaan uga magac daray waagii anu waa ka daba qaat. Waxaan uga magac daray warka Xasan markaad dhegaysato waa filimkii aad gudaha kasoo daawata. Dhalada markii la damiyey waxaa gudaha kusoo arag, banaanka dad ku samaysa, qoortaad ka jabaa, dabaq iska soo tuurin, baawurkana baawur ha ku dhufanin. Waraacdaydii ahayd waagii hore filmaanuu noo jilaa, khayr Jabaan bay ahayd. Laakiin hadda come to reality waxa la yidhaaha yimid. Marka Etoobiya soo dhawow, badda qaado, gogasha Shabeellada dhaxa dhex dhigo, reerkiisa war ha ka keeno. Qariska tuurnimada iyo beentu ma socoto, derbiyaa kaasoo xirmaa, waqtina waa kaa dhumaa. 2 sanoo beenaheed waqtigaa nooga dhumay. Come to reality. Hadda maantay waa isla wada jaan qaadsannahay, dhammaantahayna muxaafad baan nahay, sababtoo ah come to reality, runtaa iskugu nimid. Beentii iyo masaajidka dadka laga marhabaabina iyo warbaahinta lacagta la siinaya iyo waxaan u jeedno beenoo runna looga dhigaa iyo 100 khawaariijahaan dilnay iyo 50 madaxaan goynoo sawirkooda lahayn iyo wixii beentaa hadda waa ka nimid. Runta, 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 runta waa lama huraan.